Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhadhawaada. Channelku waa Yaasmintiina Channel. Haddaad ku cusubtay, soo booqo. Sidoo kale Facebook pagekuna waa Yaasmintiina oo keliya, isagana follow soo dheh. Waad wada salaamayaa dee. Dhal boqortooyo nature baan daawanayay saaka oo waxay iga haysaa dhulka natureka iyo buuraha inaan galo, magaalo iyo buuqeedaba iskaga tago, oo waa halkii inaadeer Sidiiqa Afre ah aan bal kasoo nasto waxa magaalooyinka yaalla iyo waxaan dadku sameynayo, oon duurka yaro galo ayaan saaka yara dardareemaya. Niicaw sidaas ayaa yara haysa deeqaha lay raadiyo. Waa ku salaamaya boqoradda haddaad maqashid. Deeqa Afro, qof qaaliyo qiimo badan baa tahay. Reaction yar baan rabaa waxaan inaan ka bixiyo Muuse iyo Faysal. Muuse iyo Faysal, horta Muuse iyo Faysal goormay isku dhamaadeen? Faysal oo cabanaya baan arkay, Faysal oo cabanaya baan arkayoo Muuse balaayo ku dhigay oo xitaa hooyadii caayey, oo xitaa waxaan ku idhi talo meeshuma madaxtooyada ahayd, dhalooyin baa laysku shiidaan ku idhi, dhalooyin ayaa calaaya kulli xaal laysku shiiday. Wuxuu waa qarinaynay buu yidhi, hadda laakiin lama qarinayo. War wuxuu madaxweynaa mise waa wiil wiil yaroo kale la googaalaysanayo oo xilligii baa lagu jiraa caruurnimada? Ma madaxweynea waxaan dhalooyinka tuurtuuray dadka hooyadaa wastahaya, mise waa ilmo yaroo caruura? Waa kala garan waaya anugu. Innagaa wax aragnay. Wallaahi bilaahi, Faysal wuu niyad hadla. Faysalkaas waxaaba qariyo wax allaaliga wuxuu qarinaya. Wuxuu ku hadda waa iska sheegaynaa, awal waa qarinaynay, oo haddii awal la qarinayay maxaad u sheegta? Walahi kashifaad baa meesha ka dhacday iyo fadeexad. Laakiin bal hortaan inoo soo qaado cafaar haddii la yaro qososhaan, qosolna waa loo baahan yahay de, xaqiiqadan in laga daba tago waa loo baahan yahay laftirkeeda. Waan soo helay, bal kusoo dhawaada Faysal iyo mucjisada ku dhacday ee qabsatay.
Wax ka xun buu igu sameeyey madaxweyne, wuu ila dagaalamay 27-kii bisha aan qarinaynay, dalka dantiisaanu ka ilaalinanay.
Dalka dantiisaanu ka ilaalinayna. Dadka waxaa lagu abayuusaya danta dalka ilaaliya yab iyo amakaag inaga aragnay. Bal ku soco Faysal abti.
Ma lama maqal, xafiiskiisuu kula dagaalamay, hooyadiina caay.
Hooyadiina caaya weliba.
Intuu igu soo turay dhalo.
Dhalo.
Hooyadaa waxaa ku sameeyay buu yidhi, laadna igula soo orday, laakiin waxaan yaan la sheegin, laakiin hadda waa sheegina habe hore.
Laakiin waxaa la yidhi yaan la sheegin, laakiin hadda waa sheegina. Ma madaxweynea mise waa ilmo yaroo ciyaala waxa dadka hooyadaa wasleh ee haddana dhalada ku tuuraya, kula soo orday weliba dhalada? Bal ku soco.
Ka wada hadalnay madaxweynaha oon yidhi, de ninkan maxaad u haysataa? Inaan wixii waa seediga ii dhaaf ama arrimaha seedigayaa soo dhex gel buu yidhi. Waxaan de war waa xogeyahaygii dibadda, wixii waxyaalahaas waxyaalahan isku haysana ii dhaaf seediga buu yidhi. Markhaatigaasa la fadhiya. Wax ka xun buu igu sameeyey madaxweyne, wuu ila dagaalamay.
Wallaahi bilaahi yaa baynu aragnay yaa makaag madaxweyne dadka hooyooyinkooda caayaya oo quraarda iska jabsanaya. Astaqfirullah alcadiim. Meesha maxaa idinka baxay? Ma madaxweyne mise waa wiil yaroo wiil yaroo kale la xintamayo oo yaa maxaa khaldan dee? Hallo Muuse, saana waa taqaanaa dadka hooyooyinkood adigoo cimrigaa leg inaad caydid hooyada in waasa tirado dhala iska soo jabsado soo orodid. Walaa Muuse Juudaano, Muuse Juudaano Dhulbahanta markuu ku arkay smarti buu ahaa. Adiga Dhulbahantaa ku arkay, Dhulbahanta ku arag. Wallaahi bilaa Dhulbahanta ku arag waa bela ku aragtay oo kale dee oo caadiya. Faysal waa laga jaray, intuu kaa jaray waa laga jaray. Rag baa karbaashay oo kaba kulkulul u geliyey. Ilan hooyooyinkuu caaya qofka, qofkaasa mas-uul noqon kara? Qofkan hooyo beri hore hadday doonto dhimatay, hooyadaa wasleh ee hooyooyinka caayaya, ila ruuxu hooyooyinku caaya oo meytaadku ka daba tagaa. Faysal hooyadii ma noolaan malaynayaa de, hadday nooshayna igu qaado. Allaha xafidad hadday nooshahay, hadday dhimatana Allah u naxariisto. Laakiin ninka bal Faysal hooyadii ka daba tegey ee haddana dhalada jabsaday ee lagu leeyahy danta qaranka, danta qaranka, danta qaranka, dantan qaranka, dadka inta la bi'iyo la hoojiyo oo hoostaa laga wada cunaa laleeyahay danta qaranka ilaaliya. Alla maxaa danta qaranka dad lagu abayuusi oo dhibaato loogu geystay? War wax qaran la yidhahdaa ma jirto, waxaan waa riyo, yaa laydinku abayuusin. Faysal wuxuu yidhi awal waanu qarinaynay, hadda waan iska sheegay. Nin raga iska sheeg, depression buuba kugu ridayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxay sidani.
Dadka ma danta qaranka wax lagaga wada samaysanaya? Haa, Dhulbahanta shan farood iyo baabaco kugu qabtay saa intay laabta kaaga geliyeen ilaa iyo meelaan ogahay ku riixay. Hooya caaye dhala jabsade Muuse Faaruq. Awal Faysal soo magacaa may oran jirin Muuse Faaruq, waan anigu hadda haya dhala jabsade. Ninka hooyooyinka caayaya, qofka waalidka caayaya faaruqa. Waa waxaanan xishoonayna dadka lagu abayuusaya qaranka, qaranka, qaranka. Wax qaran la yidhahdaa ma jirto aan laydin abayuusin oo laydin gumaysan oo laydin adoonsan. Ninkan camalkiisu waa Dhulbahante. Dadku bela ku aragtay bay isku habaari jireen, lakiin hadda Dhulbahanta ku arag ba la isku habaaraa. Dhulbahanta arkay, markaasay biyo hoostood isaga muuqdeen, markaasay shan farood iyo calaacal laabta saa uga geliyeen oo haamadaha dumiyeen. Deetana waa inuu idinku qarqaraa oo idinka wax idinku tuurtuuraa oo idinka waalidiintiin caayaa. War waxaa la yidhahdaa saqajaan, sheeka saqajaan baa la yidhahdaa ee iska celiye. Waa saqajaan weynaaday wuxuu yahay. Wala Faysal belaa la tusay, Faysal belaa la tusay. Waaba qaracanba, waa serious sida u hadlayo, wallahi serious weeyaan soo hadlayo. Belaa la tusa qof weyn oo hooyadaa caayay oo haddana dhala kuu jabsaday oo haddana kugu soo ordayo oo weliba qabyaalad meesha lasoo fadhiyo le. Waryaa, xoghayahaagu miyo? Ma xoghayaha Faysal bu waa seedigay ha iga taaban igala qabyaalad bu hadda waxaa u sameynayay Muuse. Alla Muuse qabyaaladii ku qaatay kuma dhigto. Ber horaan idiin sheegay, dad baa moodaya Muuse daacad iyo waxaan iyo laalaanta laga sheegay. Waxaas ma yaqaano Muuse, wallahi inu waxaa aqoonin Muuse. Ninkii iska celiyo uunbuu yaqaanaa, uu oran karaa waryaa Dhulbahante sidan bay sameeyeen. Way kaaga keeneen shan farood iyo calaacal intay kuu dhigan bay kaaga keeneen. Jamaahiirta Muuse karkariyayaal, hiil walaal idin jeceliya. Muusuu saa Faysal buu saa uga cabaadsiiyey. Wallahi bilaayaa nala tus. Walla war ninka saan u galnay u gala, hadii kale naga daaya hadalka. Waa idin salaamaya. Jamaahiirta ku aragtay hiil walaal ku arag waa la isku habaaraa baa la yidhi. Hadda waxay noqotay gogaalaysiga la isku habaaro iyo Dhulbahanta halka soo socda iyo qalasyadii iyo qalas haddii la yidhahdo waxaa la yidhi waa didaa Muuse. Sidii awr layliga ayuu didaa baa la yidhi. Awrka layliga wuu didaa dee markuu xadhigga diidayo, sidii awr layliga ayuu u didaa baa la yidhi. Huh yaa qalas ah, qalas ah, qalas ah, jagaaftuu soo sii roga. Odayga khalaas wuu isku dhex yaacay because waa laga karkariyey, waa la karkariyey. Deetana waa kaa ku dhex waashayba, waa kaa xisbiyadii ku dhex waashay ee ragga hooyooyinkooda caayaya ee dhalooyinka u jabsanaya. Ma wuxuu mooday? Ma gooj caduu mooday mise qalasyadii buu mooday? Tolow Faysal, wallahi ninkii hadlayaa waa iska hadlo. Innaga heelada inoo tuma. Waa idin salaamayaa hiil walaal iyo jamaahiirta iyo qalasyada. Halkaa haamada ku dumiya baan idinku idhi Muuse iyo wixii la socdaba.